Waxaa ka mid a qaybaha sida goonida nabigu uula hadlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ama u tawjiihiyey, waxaa ka mid a dhallinyarada. Oo axaadiis fara badan nabigu kaga hadlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu yuhi sal alla alay wasalam: dhallinyaroy, ciddiinnii awoodi karta ha guursato, maxaa yeelay xubinkaaga taranka ana waa ku ilaashamayaa, shahwadaada iyo culayska ku haystana waa kaaga fududaanaya, ishaaduna xumaanta inaad ka laabto ayuu guurku kuugu kaalmaynayaa. Ciddii aan awoodu lahayn guurna ha soonto, soonka ayaa shahwadiisa jebinaya, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axaadiis fara badan oo kaasi ka mid yahay buu nabigu dhallinyarada kula hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhallinyaradu ahmiyaddooday leeyihin, sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam si gooni ah mudnaan u siin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marxalada dhallinyaronimadu oo uu ruuxu da'daa ku jiro waa marxalo halisteeda leh, dhanka kalena muhim ah. Dhallinyarada in mudnaan la siiyo oo la tawjiihiyo oo ay hagaagaan ahmiyad khaasay ummadda u leedahay. Maxaa yeelay waa marka koowaadee waa tirada ugu badan ee mujtamacaadka muslimka ah waa dhallinyaro. 70% ka badan baa dhallinyaro ah, iyagaa majority ah. Waa midda labaadee, dhallinyaradu waa qeybta bulshada ka mid ah oo cadowga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xoogga saaro, gabdho iyo wiilalba waa taarget. Waxay taarget u yihiin shayaadiinta bini aadamka ee gaalada ah iyo kuwa jinka labadaba. Maxaa yeelay shayaadiintu waxay og tahay dhallinyarada inay duufsato inay uga fududdahay dadka da'da iyo odayaashii habraha inay duufsadaan. Saas daraaddeed iyagaa hadaf ah, waa fi'a mustahdafa. Waa midda saddexaadee, dhallinyaradu waa mustaqbalka mujtamacaadka iyo bulshada, waa hoggaankii mustaqbalka, waa culimadii mustaqbalka, waa madaxdii mustaqbalka, waa dhakhaatiirtii mustaqbalka, waa mujtamaca cilyadiisii mujtamaca, waay cilyadii mujtamaca, iyagaa dhaxli doona. Sidaas daraaddeed haddaad rabto ummad mustaqbalkeeda inaad saadaaliso, dhallinyarteedaa la fiiriyaa. Xaalka dhallinyartu ku sugan yihiin wuxuu fasirayaa mujtamacaasi mustaqbalka uu yeelan doono siduu u egyahay. Ahmiyaddooday marka leeyihiin. Midda afraadii waxa weeye, dhallinyaradu hadday hagaagaan marxalada dhallinyaronimada ah waa marxalada wax soo saarka iyo daaqada iyo awoodda ugu badan ee wax soo saarta waaye. Bini aadamku marxalada dhallinyaronimada hadduu dhaafo waa daciifayaa, wax soo saarkiisuna waa yaraanayaa. Ummadaha horumarkooda adduun iyo aakharaba waxay ku xidhan tahay kolba dhaqankiiyo qaabkay dhallinyaradooda u dhaqmaan. Sidaas daraaddeed bay mudnaan khaasa leedahay in dhallinyarada la siiyo, mudnaantooda la siiyo. Ummadda danteedii baa ku jirta. Annagoo qodobkaa ka duulayna iyo hadyigii qodobadaa ka duulayna iyo hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Ayaa waxaan jecel lahay inaan halkan ka bilowno fariimo isdaba yaalla oo aan u gudbin doono dhallinyarada muslimiinta ee maanta jooga. Silsilad fariimo ah. Fariinta ugu horreysa, dhallinyaradu waa inay fahmaan marxalada ay marayaan ee dhallinyaranimada ah. Faham bay uga baahan tahay. Waa marxalo laba arrimoodba xambaarsan. Waa mid waa marxalo muhim ah noloshaada, marxalada ugu muhiimsan waaye. Waa midda labaadee waa marxalo khatar ah oo halis ah oo bini aadamka inta ka badbaada halistiisa ay yar tahay. Inay halis tahayna waxaa tilmaamaya kow, marxalada dhallinyaranimada waxaa xoog badan caatifada iyo xamaaska iyo quwadda waxqabo wax dhaqaaji ah iyo ka fiirsi la'aanta. Arrimo u baahan in tobanaan sano laga baaraan dego ayuu ninka dhallinyaradii daqiiqado gudahood qalinka ku duugayaa, kadibna fulinteeduu bilaabayaaba, sugi maayo kana fiirsan maayo. Waa marxalad caatifadii xamaasadu xoog badan tahay. Ta labaad waa marxalad aqoontiiyo waaye aragnimadu yar tahay. Inta badan marxalada dhallinyaranimada aqoonta midda maadiga iyo midda diiniguba waa yar tahay ama maba jirto dadka qaarkood agtooda. Waxaa intaa dheer waaye aragnimona ma leh, leanna waayo aragnimadu waxay ku timaadaa ruuxu muddo dheer inuu noolaado oo nolosha uu la tafaaculo oo uu wax badan arko oo uu wax badan la noolaado oo wax badan la dhaqmo. Xataa hadduusan aqoon lahayn khibrad baa abuurmaysa, waayo aragnimaa abuurmaya. Saas daraaddeed waayo aragnimona ma jirto, aqoontiina ama way yar tahay ama maba jirtaba. Waa midda saddexaad ama afraade, marxalada waxaa ka tan badan ruuxa dhallinyarada ah shahwada, damaca, doonitaanka adduunyada, dhaldhalaalkeeda, shahawaadka ayaa xoog badan. Mar kasta oo ruuxu uu da' sii noqdo shahawaadkiisu waa daciifayaan. Mar walboo da'du la sii durugto shahwadiisu waa daciifaysaa, laakiin marxalada dhallinyaranimada waa marxalada shahwadiisu ugu xoog badan tahay. Ka waran haddii caqligiina yaryahay, waayo aragnimadiina yar tahay, caatifadiina xoog badan tahay, shahwadaaduna xoog badan tahay, cadowgaagiina ku helo, xaalkaagu xaggee joogaa? Seed ku badbaadi? Waa marxalad marka khatarteeda leh. Marka labaadna ahmiyaddeeda lahoo marxaladaasi hadduu ruuxu ka faa'iidaysto oo si wanaagsan u isticmaalo, cimrigiisa inta dambe oo dhan iyaduu ku dhismayaa. Hadduu marxaladaa geliyo, wanaag geliyo, wuxuu goosan karaa ama tabcan karaa waxaan la tabci karin oo la goosan karaynin maraaxisha dambe ee ka dambaysa dhallinyaranimada. Marka dhinacna waa muhim, dhinacna waa halis, waa khatar. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa dhallinyaranimadu waa nooc waalida ka mid ah. Waxaa laga wadaa fudaydka. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayey dhallinyarada khawaarijta ah oo dariiqii sunnada ka baxay, wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka soo bixi doona dad dhallinyaro ah haddana caqli fudud. Waxay leeyihin culimmadu, wuxuu nebigu isugu lamaaniyey dhallinyaronimadiiyo da'yarida iyo caqli fudaydka, wuxuu isugu lamaaniyey Inta badan way isleeyihiin, leanna ruuxa dhallinyarada intuu geed ka booduu tale ka boodaa, bimacnaa wax way arrimaha mana qiyaasi karo, cawaaqibteedana ma fahmi karo. Marka khifa, fudayd caqli yaa dhallinyaronimada la socda inta badan iyo da'yarida. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Mustadraku alxaakim sida ku yimid, wuxuu leeyahay: iyaaka wa cahrata ashabaab, waxaad iska jirtaa simbiririxada dhallinyaronimada. Dhallinyaronimadu waa simbiririxo, dhallinyaronimadu waa cagtoo fakata, dhallinyaronimadu waa khaladaad iyo gaalnimo iyo kufri iyo bidco ruuxu ku dhaco, dhallinyaronimadu waa shahwo iyo zine iyo faaxisho iyo qashin, dhallinyaronimadu waa hallow iyo dariiqood ka inxiraafto. Iyaaka wa cahrata ashabaab waa halis. Maadaama halista ay leedahay ayay u baahan tahay marka inaad ku baraarugtaan. Alimaam Abubakar Axmed Almaliki wuxuu ku keenay kitaabkiisa Almujaalasa wa Jawaahir alcilmi, wuxuu ku keenay ahar uu ka warinayo alimaamu Alasmaci. Wuxuu leeyahay Sulaymaan bnu Cabdilmalik ayaa wuxuu soo galay masjid. Masaajidkii markuu soo galay wuxuu ugu soo galay oo uu arkay nin oday ah oo da' ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: oday, inaad dhimasho ma jeceshahay? Markaasuu yidhi: maya wallaahi, ma jecli inaan dhinto. Markaasuu ku yidhi: oo da'danaabaad joogtaaye, inaad dhimato maxaad ku diidi? Yacni da' weyn buu gaadhay oo silica. Odaygii wuxuu ku jawaabay: dhallinyaronimadii way tagtay buu yidhi iyo sharkeedii, odaynimadii iyo khayrkeediina waa ii timid buu yidhi, waa hayaa. Haddaan istaago Ilaahay baan xusaa, haddaan fadhiistana Ilaahay baan mahadiyaa. Labadaa qodobi inay iga tagaan oo ay yacni idhaafaanna ma jecli. U fiirsada, dhallinyarinimadii iyo sharkeedii tagtay, odaynimadeedii iyo khayrkeediina imaah. Oday wax u laabani ma jiro. Asal waxaa waa inuu qaabilo khayrka, qaabilo, hanuuno, cimrigiisan inta yartee u laaban ka faa'iidaysto. Wax ku xambaaraya xumaan inuu sameeyaay waa yar tahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam saddexda ruux ee maalinta qiyaamada Ilaahay uusan la hadlaynin, il naxariisna uusan ku fiirinaynin, uusan daahirinaynin, waxaa ka mid ah oday zaani ah, nin da'ah oo haddana gabdhaha foodleyda eryanaya isagoo da'ah. Limaada? Ka dhallinyarada zina waa zino, laakiin odayga maxaa loo soo qabtay? Leanna odayga wax ku xambaara ma jiro, waa uun xumaan lafaha kaga jirta, laakiin wax ku qasbaayo ma jiro. Shahwadiisii dhammaatay, waa jilcay, marxaladii uu qashin taageeri lahaa ama u ordi lahaa ma joogo, marxaladuu qabyaalo taageeri lahaa ma joogo, marxaladuu qashin iyo shubahaad iyo shahawaad geli lahaa ma joogo. Marxaladii uu toobad keeni lahaa oo fadhigana Ilaahay ku xusi lahaa, taagnidana Ilaahay ku mahadin lahaa buu joogaa. Laakiin in badanoo odayaasheenna ka mida maanta xaalkoodu saa ma aha. Dhallinyaradii baa dhaantay. Ila llaahi almushtakaa. Marxaladaasi marka waa marxalad halis. Sidaas daraaddeed ayaa cidda badbaado oo dhallinyaronimadiiyo marxaladeeda ka badbaadaayay ay yar tahay. Inay yar tahay maxaa ku tusaya? Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidka Saxiix Albukhaari ku yimi min xadiidi Abi Hurayra, toddoba Ilaahay baa maalinta qiyaamada hoosayn doona hooskiisa, maalinkaasoon hoos kala jirin ilaa kiisa mooye. Toddobada ayaa ka mida Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaamada harhsan doona. Waxaa ka mida shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ruux dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa, ma leexanin, ma ciyaar suuqaynin, laalaab ma gelin, ma inxiraafin, Siduu sunnada u fahmay yaraantiisii ayuu ku socday, ku weynaaday, ku geeriyooday. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa nin dhallinyaro ah, ruux dhallinyaro ah, wiil iyo rag midku noqdaba, rag iyo dumar midku noqdaba, dhallinyaro cibaadada Ilaahay ku kortoo ku barbaartay, maxaa dhallinyaronimada ku jirta iyo in cibaadada Ilaahay lagu barbaaro? Bimacnaa waxa weeye way yar tahay, way yar tahay. Waxaa badan inta ka leexanaysa khadka, waxaa badan inta xumaanta cumrigooda ku qaadanaya ku barbaaraya, inta wanaagga ku barbaaraysaa yar. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay abaalgud wuxuu uga dhigay in ay carshiga kuwa harsanaya ka mid noqdaan. Leanna ruuxa dhallinyarada Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray inta shay ee uu la dagaalamay ee iska celiyey bitawfiiqi illaah wax la qiyaasi kara ma aha. Imise shay buu iska xakameeyey, imise shay buu iska celiyey, waa waxaan la qiyaasi karayno. Waa isla arrintaa waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, culimmada qaarkood ay leeyihin Xasan ligayrihi, oo nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, Allah wuxuu la cajabaa ruux dhallinyaro ah oo aan leexasho lahayn. Allahu akbar. Ruux dhallinyaro ah Ilaahay baa la cajabaa, waa sifa min sifaat illaah. Allah wuu jecel yahay ruux dhallinyaro ah oon dhallinyarayn lahayn, oon ciyaal suuqayn lahayn, oon leexasho lahayn, oo shahwaadka iyo shubahaadka midna ku leexanin, oo dariiqa toosan qabsaday, ku barbaaray, ku weynaaday, ku geeriyooday. Allaha samaawaadkiiyo dhulalka abuuray baa la cajaba. Limaada? Bal isweydiiye, limaada? Lianna waa wax yar, lianna waa naadir, lianna inta halaagsamaysaa badan, inta badbaadaysee marxaladaa dhallinyaronimada badbaadaysaa yar. Saas daraaddeed bay cajab tahay. Inta uu la dagaalamayaa badan, shahwadiisii buu la dagaalami, shaydaankii buu la dagaalami, gaaladii iyo aafaadkoodii iyo hay-adahoodii waxay faafinayeen buu la dagaalami oo iska celin, ilxaadkii buu iska celin, bidcadii buu iska celin, naftiisii buu iska celin. Inta shay-a uu dagaal kula jiray ka reeyey baan xad lahayn. Ninka dhallinyaradii dagaal adag buu ka soo baxoo ku guulaystay. Sidaas daraaddeed in lala cajabo meeshuu ka soo baxay iyo marxaladuu ka soo gudbay waa wax lala yaabo oo lala cajabo waaye. Waana midda keentay inuu muto inuu ka mid noqdo toddobada Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaamada harsan doona. Risaalada iyo fariinta ugu horraysa fariimaha taxanaha ah ee dhallinyarada aan u jeedinayna waxa weeye fariinta ugu horraysa, marxalada dhallinyaronimada eed maraysaan waa inaad fahantaan xaalkeeda iyo siday tahay iyo ahmiyaddeeda iyo halisteeda intaba inaad fahamkeeda iyo garashadeeda leedahay si aad markaas si saxa ula tacaamusho. Waa risaaladii iyo fariintii ugu horraysay. Fariimaha kale waxaynu ku qaadan doonaa khutabka soo socdee. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.